Dagaalkii shalay galab ka bilowday magaalada Muqdisho, saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo, siduu u dhacay, qaabku u dhacay iyo meesha ku soo gabagabaan rabaa inaan dadka aan u sharaxo. Waxaan arkaynaa dad si kale wax u sarrifaya. Marka waxay nagu kalifaysaa marka inaan sida ay wax u dhaceen oo dhaba inaan ummadda soo gaarsiino, maadaama ay beentii badatay, dadkuna ay mataqaanaa dad waxaa jira aan ku xisaabtamaynin inay beentu dembi tahay. Marka hebel ku xumee iyo hebel ku xumee iyo hebel ceebtiisa dabool iyo nin la siiyo la yidhaahda saa dheh la yidhaahdo iyo oo warka loo soo yeesho la yidhaahda saasa lagu hadlo. Marka waxaan rabaa inaan sida ay wax u dhaceen oo dhab ah inaan halkan ka sheegaan rabaa. Wixii jira oo xaqiiq ah ayaan rabaa inaan halkan aan idinkaaga sheego, annagoon waxba ku darin, annagoon waxba mataqaanaa ka dhimin. Sida la og yahay, xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku nool waxay ku dhawaaqeen inay dhigi doonaan bannaanbax nabadeed maalinta ay bishu ay tahay 4. Bannaanbaxaas nabadeed waa sharci dastuuriya inay bulshadu wixii ay arkaan oo dhibaato ah inay mataqaanaa ka bannaanbaxaan oo ay dowladda u muujiyaan. Marka maadaama qolyahan hadda talada dalka gacanta ku haya waqtigoodu dhammaaday, waxaa dhib ku ah bannaanbaxa, dhib ku ah sababto ay tahay waxay og yihiin dhibaatada ay geysteen. Marka in dadkuna ay u qabaan maaragtay caro fara badan, sababto ay tahay wixii ay sameynayeen dhan ayaad og tihiin oo hadda dib ugu noqon mayno. Heer xataa qabriyadii dadkii dhintay inta loo dhacay, qabriyadii lasoo faagay, ee dadkii xataa qabrida laga cashuuray, canshuur baxsharid qofkii qabrigeedii, ee haddana qabri kale inaad qofti qodo, karfanto, baabuur ku soo qaado ku kalifay. Marka waa inta ugu yar, waa inta ugu yar. Waxaa ogtihiin dhul dowladeed ma jiro, dhulka dowladdaha waa la xaraashay. Waxaa ogsoontihiin iskuulaadkii dowladdu ay laheedoo shaqaynayay in la gatay. Waxaa ogsoontihiin MCH-yadii loogu talagalay hooyada uurka leh iyo carruurta in mataqaanaa lagu daaweeyo, laguna nafaqeeyo, dadkan laga siiyo daawo lacag la'aan laga siiyo, in la qaatay oo la dhacay. Waayo magaalada Muqdisho degmo kastaa MCH lahayd. Marka MCH dhulkeeda xataa waa la qaatay. Waxaan hadda ognahay xataa in qaybo ka mida isbitaalkii ciidanka u lahaayeen, isbitaalka ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay lahaayeen, in xataa qayb ka mida la gatay. Waxaan ogsoonahay xisaab ma laha wixii lasoo. Marka maadaama qolyaha qoladan ay maaragtay iin fara badan leeyihiin oo iintoodu bannaanka ay taal, ayaa waxay ka qabeen dhibaato ka qabeen bannaanbaxa. Sababta ay tahay waa aragtay dadku markay bannaanbaxayaan Xasan Tuug ay ka bilaabayaan, Xasan Tuug dooni mayno. Marka magacaasna in laga bedelo waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka arrintaas iyada ah, bannaanbaxaas ayaa waxaa dhacday, bannaanbixii hore ayay waxay sameeyeen inay dadkii hogaaminayay inay jeedka ay ka xiraan. Marka si aan waddooyinka looga xiran, si aan waddooyinka looga xiran, ayay waxay sameeyeen madaxda qaarkood inay mataqaanaa ay ka soo guuraan meelihii ay deganaayeen oo ay meelo kale yimaadaan oo dadku mataqaanaa ay ku qaabilaan oo kula hadlaan. Marka madaxweynihii hore Sheekh Shariif Wuxuu yimid xaafaddii mataqaanaa Cabdicasiis ayuu soo degay, gurigii Cali Mahdi soo degay. Xasan Cali Khayrana asna wuxuu soo degay xaafadda Holwadaag, qaybta la yidhaahda Barmuuda ayuu soo degay. Marka intaas markay dhacday, waxay ku talagaleen qolyihii dowladda wakhtigeeda dhammaaday inay ka hor tagaan arrintaas iyada ah. Waxaa u fiicneed marka u fiicneed inay bannaanbaxa iska daayaan oo dadku intay isu yimaadaan meelada buuqbuuqaan, hadday rabaan Xasan Tuug doonma iska yidhaahdaanoo maaragtay kadib waa la kala tegi lahaa. Laakiin cararkii ay bannaanbaxa ay ka cararayeen ayaa wuxuu sababay inay mataqaanaa uu dagaal yimaado, dagaal uu dhaco, oo ay meel kasta ciidamo dhigeenoo yidhaahdeen waaba nimankaanan soo qabanaynaa, nimankan bannaanbaxa wada ayaan soo qabanaynaa. Sidaasuu dagaalka uu ku bilowday 5tii galabnimo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho in muddo ah aan dagaal ka dhicin. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u culus, hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsaday, oon wax haba yaraatee laysu dhaaftay ama laysu reebtay aysan jirin. Dagaalkaasu wuxuu socday 19 saacadood ayuu wuxuu u socday si xiriir ah u socday oo aan kala joogsi lahayn. Ha ka socdo Dabka iyo Holwadaag iyo Hodon, ha ka socdo Cabdicasiis iyo Kaaraan, ha ka socdo. Weliba waxaa ku jiray dagaalkaas, waxaa ku jiray waxyaabo nagu cusub oo hadda uu dagaaladu ay ku soo kordheen, sida daroonta isqarxista oo kale ayaa ka mid ayaa ka qayb qaadatay, oo ugu yaraan sida aan ku hayno riboodka 15 ilaa 14 xabo oo daroonta isqarxisa ah inay dagaalkaas ka qayb qaateen, qaarna lagu garaacay gurigii ay deganaayeen Xasan Cali Kheyre iyo xubnihii kale, qaarna lagu garaacay guriga Sheekh Shariif lagu garaacay. Marka intuu dagaalka uusan dhicin, Xasan Sheekh wuxuu sameeyey ergow soo diray, ergo niman odayaala ayuu soo diray. Uu yidhi nimankaas degay, soo degay Barmuudo soo degay ama xaafadda Howlwadaag soo degay, ha loo tago, ha loo caqli celiyo, dagaal iyo foodayaa la sameyn. Waxaana sibdaraha ergadiyo guriga joogta uu hogaaminayo ugaaska Murursade iyo ugaaska mataqaanaa beesha Abgaal ay hogaaminayaan, oo goobtii jooga oo waan waan wada, oo ay la socdaan xildhibaano iyo senataro Soomaaliyeed oo aan beelahaas meesha ku dagaalamaya aysan ahayn, oo nabad nabad raadinaya. Qiyaastii 70 qofood dad gaaraya, cuqaal iyo culimaa udiin iyo nabadoonno iyo mataqaanaa isugu jira senataro iyo ugaasyo ayaa guriga ku shiraaya. Guriga ayagoo ku shiraaya ayuu Xasan wuxuu ku bilaabay inuu ku garaaco daroon iyo hoobiye inuu ku garaaco. Dagaalkaas aada u xun ilaa wuxuu gaaray subaxii saacadda Muqdisho markay ahayd 10kii subaxnimo ama 4 saac oo subaxnimo barqadii ayuu gaaray. Dagaalkaasu waxaa joojiyey, muxuuna ku joogsaday? Dagaalkaasu waxaa joojiyey oo uu ku joogsadaa waxay tahay cadaadis ay saartay beesha caalamka, cadaadis ay saartay oo loogu hanjabay weliba Xasan inay la cunuqabatayn doono, bound la saari doono, safarada laga xayiri doono, loo aqoonsan doono inuu yahay dagaal oogo, inuu yahay dhiigga dadka daadsha. Intaas markay dhacday ayuu haddana wuxuu soo diray ergala iyo wafdi imaanaya oo ka imaanaya dalka Turkiga, uu hogaaminayay tale ku-xigeenka nabad sugidda ee dowladda Turkiga.
Intaas markay dhacday ayuu wuxuu qaatay Xasan inuu yidhaahdo odayaal kale iyo niman wasiire ah iyo xildhibaano kale, niman taliyayaal ah oo taliyaha nabadsuguda gobolka Banaadir uu ku jiro ayuu soo diray, oo beel ahaan uu uga xaglinayo inay mataqaana ku beel yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Jacfar iyo dadka jooga xaafaddaas jooga ayuu u soo diray in mataqaanaa xabadda la joojiyo. Xasan Sheekhna uu yidhi waxaan diyaar xabadda in la joojiyo, waxaan diyaar in ciidamada la kala qaado. Intii kalena odayaasha meesha jooga oo farsamada ah ayaa iyagana si dhammaystiri doona xabad joojin aan shuruud ku xirnayn iyo ciidankoo la kala qaado. Sidaasaa lagu heshiiyey. Markii dambe dagaalkaas intuu socday aagga Howlwadaag ama Barmuuda, inta aan ka warqabno oo annagana soo gaartay, waxaa ku dhimatay 24 askari oo dhinaca Xasan ka soo jeeda. Waa wiilasheenni, waa wiilal Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto. Intii dhaawac ahayd ee meesha ku dhaawacantana ayaguna waxaa leen Allah u naxariisto. Kuwa dhinacan ka soo jeeda ayaguna mataqaanaa ciidankii Xasan Cali Kheyre iyo ciidankii deegaanka ee mataqaana xaafadda Howlwadaag ee degmada mataqaana Howlwadaag ee Barmuudana, sida aan warka aan ku hayno waa ciidanka dagaalamayay, ayagana hal qofaa ka dhintay, afar qofoodna dhaawac ayaa ka soo gaaray. Dad rayida oo degan xaafadda oo hubkii laswadaarsanaya guryaheed uu ku dhacay, sida qoriga hoobiyaha oo kale guryaha ugu galay ku dhacay oo ayaguna wax gaareen waa jiraa. Hoobiye ka gudbay meelahaas oo xaafadda Geedjaceyl tegey oo degmada Wardhiigley ku dhacay xaafadda Geedjaceyl. Saad og tihiinba xaafadda Geedjaceyl waxay ka tirsan tahay degmada Wardhiigley ka tirsan tahay. Marka meeshaasna guri mindhaa yaalla waxyaabaha mataqaanaa qaraxa sameeya sidii saliidda oo kale ama shidaalka oo kale guri yaalla ayaa iyaguna wax ku dhacay, oo guriga aad arkayseen ee gubanayay oo aad arkayseen xalay guriga gubanayana asna wuxuu ahaa xaafadda Wardhiigley ee aagaarka Geedjaceyl ayuu asna gurigaas ahaa. Markii dambe waa waanta la galay. Kadib waxaa goobtii yimid taliyihii hay'adda nabad sugidda, Mahad Salaad ayaa yimid. Wixii lagu ballamay oo lagu soo heshiiyey ayuu u sheegay. Kadibna sidaasay odayaashii meesha joogay, nabadoonnadii meesha joogay, go'aankaas la wada qaatay. Waxaa lagu heshiiyey in Xasan Cali Kheyre gurigii uu ka soo guuray uu deganaa dagaalka kahor uu deganaa ee ku yeelay xaafadda Bulxubay agagaarka Hotel Jasiira inuu ku laabto asaga iyo ciidankii istaafkaa uu watay. Ciidankii kale ee deegaanka ee degmada Hodan xaafadda Barmuudo joogay iyo ciidankii istaafka u ahaa xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Faa'ise Jeyte iyaguna ay xaafadooda joogaan, maadaama iyagu xaafadda degan yihiin. Qof la xiray oo xabsi la dhigay ma jirto, hub la qaaday oo la aruushayna ma jirto. Sidaasaa lagu heshiiyey, ciidankana sidaasaa lagu kala qaaday. Marka warka xaqiiqdiisa dhabta ah waa taas. Marka waxaa leeyahay dadka yaa been loo sheegin, kuwa brobagandada wada, hebelaa la xiray, hebelaa la soo qabtay, qoryaa la aruurshay, intaa la aruurshay, wax ka jiraaho ma jiraan. Haddii Xasan Sheikh gruubkiisa ay dagaalku horta sidiisaba laba arrimood ayaa keenta. Qolo inta laga adkaado, inta la weeraro laga adkaado oo la qabto oo la xirxiro oo gurigay ku jiraan lasoo duubo oo hubkii laga qaado lasoo duubo oo ciidankii mataqaanaa la qabtay lasoo duubo oo dadkii hoggaaminaya madaxda ahaa lasoo duubo, ayaa waxaa la yidhaahdaa Dagaal mataqaanaa qolo ku guulaysatay. Haddii intaas aysan dhicin, guri la qabtay aysan jirin, dad la xiray aysan jirin, hub la qabtay aysan jirin, maxaabiis la qabtay oo lasoo duubay aysan jirin. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga caddeeyo arrintaasu waxaa lagu dhameeyey wadahadalkaasaa lagu dhameeyey. Waxaana yimid culays laga korreeyaa yimid, Soomaaliya ka korreeyaa yimid, hanjabaadyaa timid, cunaqabateenaa timid, beesha caalamka, waddamada ugu waaweyn dalkan dhaqaalaha ku bixiya. Soomaaliya saa ogtihiinba dal dhaqaalaha mataqaanaa ciidanka la siiyo ama shaqaalaha dowladda la siiyo ama barnaamijyada horumarkaaho mataqaana maamul goboleeda la siiyo, mashaariicda la fulihaya, waxaa waaye beesha caalamka laga soo gaartaa. Soomaaliya weli ma gaarin isku filnaansho, ma gaarin oo iyadu wax kasta ay ku qabsan karto ma gaarin. Saas darteed marka dalalkii dhismaha ciidanka ka qayb qaatay, dalalka mushaarka ciidanka baxsha, dalalka baxsha mushaarka baarlamaanka baxsha, waa ogtihiin xildhibaanku 5,000 iyo abaafuu qaataa iyo gunuu qaataa, shaqaalaha dowladda mushaar ay qaataan. Dalalkii intaa naga caawinayey ayaa amarkaas soo gaaray, hanjabaad ku soo daray. Saasaa dagaalku uu ku istaagay. Warka xaqiiqda ah waa taas. Waxaana codsaday Xasan Sheekh Maxamuud markii ay ku soo dhaceen warqada ka yimid safaaradda Maraykanka, warqada ka yimid safaaradda Ingiriiska, warqada ka yimid Midowga Yurub, warqada ka yimid Qaramada Midoobay, warqad qaas uga timid guddoomiyaha mataqaanaa Qaramada Midoobay, qaas uga timid ururka mataqaanaa Midowga Afrika, ururka Midowga Yurub. Arrintaasoo dhan markay culayskaas u yimid, asna lagu amray inuu dagaalka joojiyo, ciidamadiisana uu ku celsho xeryaha uu ku celsho, ayaa keentay culayskaas asaga ah in dagaalka la joojiyo, asaguna uu codsado. Haba yaraatee qof la qabtay oo la xiray oo xabsi loo dhigana ma jirto, ooba heshiisba laguma aanba in qof la qabto. Walaalayaal, xabadda naga joojiya, culaysaa i haysta. Waxaan codsaha ninkaas Xasan Cali Khayraan hadduu naga yeelayo inuu xaafaddiisa ku laabto, gurigiisa ku laabto. Annagu uma soconno, istaafkiisa ha wato, cid aadaysa ma lahan, gurigiisa ku laabto. Intaas iigu sameeya asxaan. Mar haddii asaguna ciidankii uu aagga soo gelshay uu meesha ka qaadayo, dadkuna dad Soomaaliyeed ay yihiin, in mataqaanaa dhiig lasii daadiyo oo maaragtay gar cadaawo la galo oo mataqaana yidhahdo anugu gurigaana deganaa ka guri maayo la yidhahdo oo kale iyo waxaa habbooneed in dhiigga daadahaya la badbaadsho, shacabka qaxana mataqaanaa dib guryahooda ugu soo laabtaan. Taasaa sababtay. Marka sidaasay arrintii iyada ahayd ayay ku gabagabooday. Qof la xirana ma jirto, hub la qabtana ma jirto, hub la aruurshayoo la qaadana ma jirto. Ninkaa Xasan Cali Kheyraa guriga uu ka yimid oo xaafadda Buulxubey Hotel Jasiira ku yaallo degan yahay, ciidankii staff ku ahaayo shalay la socdana meeshuu la tegey. Xaafaddii Horwadaag Barmuudana sidaasay ayaguna wixii hore u joogana ay u joogaan, ciidanka hore u deganaa, kuwii Jacfar iyo Faa'ise Jeyte iyo wixii kaloo staff watana saasay ku joogaan. Dhinaca Sheekh Shariif iyaduna waxaa hadda ka socota waanwaana ka socota, iyaduna waanwaana ka socota. Waxaan rajahaynaa iyaduna in ay si nabada ay ku dhammaan doonto. Marka bannaanbixii dadku ay ku muuji lahaayeen cabashadooda ay ku muuji lahaayeen ee uu Xasan ka cararayey ee uu diidanaa, maadaama in badan uu leeyahay, ayuu wuxuu galay dembi kale, dagaaloo dhacaba, dhiigaa daatay. Marka bannaanbixii haddii la samayn lahaa, wixii faa'iidaa oo laga heli lahaa bannaanbaxda ka soo bixi lahaa, waxaa hadda ka faa'iido badan Xasan waxa uu sameeyey, dhiigga uu daadshay, asagoo beesha caalamku aqoonsatay inuu yahay dagaal ooga yahay, asagoo beesha caalamku aqoonsatay inuu yahay nin dhiig gacmaha ku wata inuu yahay, asagoo beesha caalamku mataqaana ku aqoonsatay inuu dictator yahay oo dadka la tashanayn. Banaanbixii wixii laga heli lahaa waxaa ka batay maanta faa'iida, waxaa ka batay ah dagaalka uu sameeyey Xasan. Waxaa dhibaatada ka soo gaarta ayaa hadda maanta ka badan.
Intay bannaanbax dad isu yimaado, mataqaanaa, dhuloo qaatay, dhuloo gatay, haa, cagaf cagaf, Xasan Tuug doonim intay dhihi lahayeen. Marka inay bannaanbaxa diidaanna waxaa keenaya magaca erey bixintaahoo dadku ay la baxeen oo la yidhahdo Xasan Tuug. Waxaan ka codsaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed kasoo joogaan, waxaan ka codsaa nimankan iyaga ah magacaasaa dhibay, Xasan Tuug dooni mayno, cunug kasta Xasan Tuug dooni mayno. Marka maadaama ninku nin odaya yahay, bannaanbax wuxuu ku duudana ay tahay Xasan Tuug dooni mayno in meesha laga yidhaahdo, waxaan qabaa in magacaas laga bedelo. Ninkaas magacaasoo dhibsaday, ilma adeerayaalow, magacaas ha laga bedelo, magac kale ha loo bixiyo. Anigu waxaan dhihi lahaa ha la yidhaahdo Xasan Cagaf, Xasan Cagaf, ha Xasan Cagaf, magacaas ha loo bixiyo, Xasan Cagaf ha loo bixiyo. Waayo Xasan Tuuga waxay ku noqotay ninkaas utin, fiitay ku noqotay, nabaray ku noqotay. Marka Xasan Cagaf dooni mayno dadku ha yidhaahdaan. Oo xoogaa maaragtay de nin weynoo 70 jir ahoo maaragtay PhD aan haystaa dhahayo oo laba jeer la doortay, in haddana dadku ay yidhaahdaan Xasan Tuug la yidhaahdo, xoogaa waa ceeb. Oo saas loo qeexo, bahasha loo qeexo waa ceeb. Marka waxaan leeyahay Xasan Cagaf dooni mayno dadku inay yidhaahdaan ayaan dhihi lahaa. Xasan Cagaf ninku xoogaha laga xishoodo oo bahasha malaha loo gelsho. Marka waxaan rabaa inaan dadkayga u sheego Soomaaliyeed waxyaabaha brobagandada ah ee beenta ah oo ay kooxaha yararka ahoo lacagta lasoo siiyo ay meelaha la wareegayaan: hebelaa la xiray, hebelaa la katiinay, hebelaa waana loo jaray, hebelaa la yeelay, qoryaha la soo qabtay. Yaa waxaan leeyahay wax ka jiraaho, wax ka jiraaho ma jiraan arrintaas iyada ah. Waxaan leeyahay iimaanka Allah idin gelsho, ilma adeerayaalow. Waa su'aal waxaan rabaa bal inaan weydiiyo, su'aal inaan weydiiyo. Haddii wax la xiri karo ama wax la soo qaban karo, nimankaas qoryaha waaweyn wata, qoriga B9-ka iyo B10-kaas wata oo arkaysaan wejiyadu u xiran yihiin, nimankaas iyaga ha la soo qaban lahaa horta, oo aan ku arki lahayn xabsiga ayagoo ku jiro leey nimankaas soo qabanay, sawirradooda la arkaayo. Nimankan Al-Shabaab ma ahan. Waxay wejiyada u xirteenna anaa idiin sheegaya maanta. Waxay wejiyada u xirteen nimankan waa ciidan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga ah, diiwaan gashan, askari ah. Saas daraaddeedna ayay diidaan in wejigooda la aqoonsado, in wejigooda la aqoonsado ayay diidanaayeen. Marka sidaasay wejiga u qarsadeen, maaha niman Shabaab ah ma ahan, horta la ogaado. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan halkaan mahad ugu celinayaa ummadda Soomaaliyeed arrintaas ka qayb qaadatay, colaaddaas inaysan baahin, dagaalkaas uu sii baahinna waa u mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeedoo ayaguna daroonkooda cabiray, shacabka Soomaaliyeedoo maanta og maanta waxa maanta dalka naga ka dhacaya, boobka iyo mataqaana dhaca iyo boobka Xasan Sheekh iyo carruurtiisu iyo islaamihiisu ay dalka ku hayaan og. Iska dhaaf wax kale, Xasan wiil uu dhalo wuxuu geystay eerboorka Baydhabo, geystay eerboorka Baydhabo, wiilkiisaa joogo oo dadka ka qaadaya lacag canshuura $35 eerboorka. Qofkii yimaadana $35 ka qaadaa, qofkii baxayana wuxuu ka qaadaa $35 ka qaadaa. Halkaas ay gaarsiisay baahida ay gaarsiisay oo Xasan uu noqday nin aan waxba deeqin, waxba deeqin, niman waxba deeqin. War haddii webiga Niil Xasan calooshiisa lagu shubo, haddii mataqaanaa Lake Victoria, harada Victoria, mataqaanaa afkiisa lagu shubo, haddii webigii Furaad ee mataqaanaa Ciraaq iyo Suuriya mara asaga calooshiisa lagu shubo, dhergi maaya Xasan, dhergi maaya Xasan. Waayo qofku markuu iimaan leeyahay Qofka markuu iimaan leeyahay, iimaan markuu qofku leeyahay ayuu ku qancaa wixii Ilaahay siiyo, ku qancaa wixii yar ee Ilaahay siiyo ayuu ku qancaa. Laakiin haddii iimaanka kaa tago oo iimaanku kaa tago oo Ilaahay ku untay aad aamini weysid, yaa Ilaahay ku untay aad aamini weysid, haddii irsaaqadda Alla ku siiye aadan ku shukrin, waxaa noqonaysaa Xasankaas baahanaad noqonaysaa oo badda Atlantic iyo Indian Ocean iyo Mediterranean Sea iyo mataqaanaa yaa Pacific iyo haddii lagugu shubo dhargi maysid. Wuxuu ka sii qaadaa kuleyl ayuu ka sii qaadaa. Waxaan xasuusanaa 2017-kii markii Farmaajo la doortay ayuu Xasan madaxtooyada yimid, waa soo noqoyey. Waa markii Farmaajo la doortay oo xilka lagala wareegay ayuu soo laabtay, xafiiska ugu tegey. Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, nin odayahaan ahay, madaxweyne horoo dalka soo maamulna waa ahay, maanta xilkii adaa igala wareegay, ina adeerow, xoogaa yaroo maaragtay, xoogaa yaroo juruqsiya aan meel ka qaataa, islaantana meelay xoogaa juruqsiya ka qaadataa. Haye, waxaan kaa rabaa inaad intaas aad noo dhaaftid, intaas inaad noo dhaaftid." Ilaahaa idinku dhaarshay, nin $40,000 mishaar loo qoray, $40,000 mishaar loo qoray, inuu 40-kiis kun iska qaato, madaxweyne hore waayo, gurigiis iska deganaado, ku sharfanadaa la rabay. Taa waxaa ka sii darnaa waxay tahay staffaa la siiyey oo dowladda mushaarkiisa ay bixiso. Wiilashii staffka ahaayo gurigiisa lagu qoro, 50 wiil ahaayo, 50-kan wiil wado guriga ha waardiyaan. Wiilashiyaa ka soo tegey, staffkii la siiyaa ka soo tegey, asay madaxtooye ka soo laabteen. Markaasay dhi: "Annagu waxaan rabnaa inaan bartaa joogno, ninkaas gaajo nagu dilaa, ma la joogi karno." Oo cad hadde, oo cad, ma garateen? Wuxuu yidhi: "Islaanta aan qabo, islaanta aan qabo, maanta waxba la isu qari maayo." Wuxuu yidhi: "Islaanta aan qabo viisaha oo dalka mataqaanaa dowladda ay bixiso dalkugalka ah ee dadka imaanaya lacagta laga qaado." Wuxuu yidhi: "Islaanteyda $14 calaa qof ku leedahay, $14 ayay calaa qof ku leedahay. Marka waxaan rabaa lacagtaas iyada ah inaan laga fargelo, la ii dhaafo 14-kaas doolar la ii dhaafo." Farmaajo nin weyn xusoo hayo waaye. Wuxuu hadduu arkay madaxweyne dhan oo dhahaya $14 islaantiyada meesha ay ka qaadataa fiisada ku leedahay, halay dhaafo. Waa taqaanii Farmaajo, waa nin iska baariyaho, Ilaahay barakeeye. Wuxuu yidhi: "Haye, waa ku dhaafna." Meel kalena waxbuu ka sheegano, intaasaan aan ka helnaahay, halay dhaafo. Waa u dhaafi, Ilaahay ku dhaafsiye. Soo waxa garatiin maaha. Markii asaga uu yimid, intii yareedoo mataqaanaa doorashadii Farmaajo la qabanayey oo hawshii Rooble lagu wareejiyey, dowladdii mataqaanaa doorashadii qabanqaabadeedii iyo mataqaanaa waxyaabahaas yarka yaa ninkan la leeyahay Kofi wuxuu Kofi kula dirirsan yahay, xataa uu u qoray warqad mataqaanaa hantidhowrka guud qaranka u qoray, xeeraha uu yidhi dembi lagu soo ogaa hala qabtay, hala xiro, shaqada lagu joojiyey. Waxaa waaye lacagtaasay joojiyeen, lacagtaas $14-ka ah oo ay islaanta qaadanaysa ka joojiyeen. Intaasu kula dirirsan yahay Kofi, anaa idiin sheegaya yaa, maadaama uu madaxii immigrationka ahaa 14-kaas doolar kula dirirsan yahay islaanta qaadanaysay, ay ayaguna 9-kaas bilood ay ka joojiyeen oo ku uligaas kula diray. Wallahina baa idiin sheegay, shaqaalaha immigrationka waxaa maalmada maxkamadda loo saarayay yaa intaas ahayd, 14-kaas doolar oo raadinayo qofka ka joojisay. Ilaahay idinku dhaarshay, Allah idinku dhaarshay, ka warrama yaa. Marka ninka horta waa ninka saas weeye. Inaan hadalkeyga ku soo koobo waxyaabaha aad arkaysaan oo ay qolyahan Facebookyada ka qaaqle ay soo qoraan.
Yaan dheg jar loo siin, wax ka jiraa ma jiraan, qof la xiraan jirin, hub la qaadaan jirin, mataqaanaa muxuu ahaay ma jirto. Ciidamadii waa la kala qaaday. Kuwii Xasan Sheekh uu keenay dabka iyo Howlwadaag iyo mataqaanaa iyo Siigaale iyo xaafadoodan uu keenay na waa la qaaday iyo mataqaanaa Sayidka. Kuwii Xasan Cali Kheyre uu wato xaafadda Howlwadaag la soo galana asaga la baxay, wuxuu la aaday gurigiisii ku yiilay meesha la yidhaahdo xaafadda Bulxubey ayuu la aaday. Intii kale ee Barmuudo ama xaafadda meesha leeyahay muxuu ahaay Howlwadaag, Jacfar wixii oo watay oo gurigiisa joogay, xaafadda wiilasha qoryaalida ahayd deganaayo, xaafadda deganaayo lagu ogaay sida u joogaan. Xildhibaanad Faa'iso Jeyta ayuu dagaal kuma jirona, laakiin gurigay maadaama buuqaas u timid, iyadana istaafkeeda iyo qoryaheedana iyadaa gurigeeda geysato, gurigeeda ku haysataa. Qof la xirna ma lahan, qof la soo qabtana ma lahan. Waxyaabaha arkaysaan waa been, qof la xirna ma jirto. Annagaa idin caddayhayna oo aan been idiin sheegayn oo Alla nagu og yahay oo aan wax aan ka macaashayna been aysan jirin iyo cid xool lagu sii haysta aysan jirin. Taas marka waxaan rabaa shacabku inuu ogaado, inuu ogaadaan rabnaa. Xafiduhullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, ayaa isna ka qayb qaatay joojinta colaadda dagaalkii ka socday. Waa ogtihiin, saakay 9-kii subaxnimo ayuu leef soo galay, halkaasuu ka jeediyey khudbad dheer ka jeediyey, codsaday in xabadda la joojiyo. Asaguna qayb ayuu ka qaatay isku xirka mataqaanaa beesha caalamka iyo arrintaa ay soo fargela ay ka hadlaan oo xabadda la joojiyo. Meelo badanuu la soo kaashaday, meelo badan ayuu la soo kaashaday asaguna. Waa is ogaayeen dhammaan safaaradaha iyo asagu, maadaama asagu hadalkiisa horreeyey oo asaga u hadlana, kadibna safaaradaha mataqaanaa ayagana ku xogsadayo soo saaray. Weliba safaaradda Ingiriiska iyo safaaradda Midowga Yurub iyo safaaradda Maraykankana si fiican ay Xasan ugu hanjabeen, yidhaahdeen cunaqabateen lagu saara haddaan dagaalka aadan joojin. Marka taasaa keentay Xasan inuu candhuuftiisa dib u liqo. Odaygiina haddee hadda waa shiiqayo, kibirkii waa mataqaanaa loo joojin maayo iyo lala tashan maayo iyo loo hakin maayo iyo waa laga soconaa iyo hadda waa dhammaatay tabartiya mataqaanaa timid. Xalay wuxuu seexday wasaaradda gaashaandhig, xalay seexday. Ilmihiisana waxay seexdeen hoteelkii ku yiilay airportka ayay seexdeen. Ninkii la dhahay Xamsena waxaa la geeyey Dakaal Hotel isla la geeyey. Madaxtooyada xataa way isku aamini waayeen, madaxtooyada xataa way isku aamini waayeen. Marka culayskaas yimid iyo wafdigii Turkiga ayagana imaanayay ayuu Xasan wuxuu ka baqay inuu dagaalka sii socdo, madaxtooyaduna ay noqoto goob mataqaana furin oo mar kastaba hoobiyuhu ku dhaco. Marka taasaa keentay inuu codsado dagaalka la joojiyo, ciidamada la kala qaado. Odayaashii meeshii joogay ee dagaalka uu ku qabsaday oo uu ka mid yahay mataqaanaa imaamka Abgaal, uu ka mid yahay ogaaskii Abgaal, ayaguna waa joogeenoo xalay dagaalka ayagoo guriga joogo erga ahaan loo soo diray oo dagaalka uu ku qabsaday, iyo wasiiradii la socday iyo xildhibaanadii la socday, ilaa 70 qofood ergaa xalay guriga joogta oo asagu soo diray, ayagoo isagu uu soo diray guriga ay joogaan, nabadii loo fadhiyo, lawada hadlaayo, in xabadda la joojiyo laga hadlaayo, ayuu wuxuu ku bilaabay inuu guriga uu ku dhex garaaco, hubiyo kusoo garaaco. Marka ninkuna nin fiyow ma ahan, ninkuna nin fiyow ma ahan. Dad u caqli celiya leh ma qabyaan umalayhayo. Dadka la taliyaashiisa waxaan u malayhaa maaragtay kuwa TikToka, Bilaal Bilshaawi iyo Daaci Bilan iyo Beelamaafiyo iyo kuwaasaa waxaan u malayhaa inay yihiin la taliyaashiisa ugu waaweyn ee xagga siyaasadda. Waxaa arkaya maalowd ayagoo dhahay: "Aabbow joog, ha dhiibin, ha tegin, noohay gacanteedii xukunka ka bixin." Gacantooda yaa geshay xukunka, yaa geshay? Oo mideeda kale xukunkaan sow mataqaana kursigaan soo kursi Soomaaliyeed soo maaha, soo kursi Soomaali ka dhexeeya ma soo maaha? Hadda kahor wuxuu yidhi, waxaa laga sheegaya Axmed Madoobe waa iska joogyaa, mataqaanaa Siciidanina waa iska joogaa, aniga xaal inaan joogo maxaa loogu diidaa? Dee Xasanow, Orod Galmudugaa leedahay, Galmudug aad ay soo sharaxo, Galmudug madaxweyne ka noqo. Laakiin Muqdisho iyo kursiga yaalla waa kursi Soomaaliyeed, maahan kursi qabiil maahan. Axmed Madoobe kursi qabiilu ku fadhiyaa, ninka leeyahay Siciidada kursi qabiilu ku fadhiyaa, ma garatay? Marka kursigaas qabiil, walaalow, adiguna Galmudugaad leedahaye, orod Galmudug inta aadi doorasho u galo, haddaad doonto 15 sano hayso, madaxweyne ka ahaw, yaa kuu diidan? Laakiin waxaa laysku haystaa waxay tahay, dadku waxay ku leeyihiin qaar, ma ogtahay, dadkan iska maran, dad waxaa jira iska maran oo faaruqa, dadkaan arkaysa baadiyaha ka imaahaya, horta Xamar qasow hayo, cirba jaxjaxda qasaysa Xamar, dad kuwa cirbaha jaxjaxnaaya, kuwa cirbaha madoobaaya horta Xamar ma taqaanaa qasaaya. Waxay ku leeyihiin, yaa horta ma ogtahay, yaa Axmed Madoobe meeqa sano mahan oo fadhaa, Siciidana meeqa sano mahan fadhaa, yaa annaga ninkaan xaa lagu haystaa, ninkaan igaarkeenna xaa lagu haystaa, yaa hebel waa joogee ay ku leeyihiin. Warnimo yahow, waxaas waa kuraas qabiil, madaxaad la adihiin, annagaa idin toosina, waa kursi qabiil. Ninkaasu ha aado meesha la leeyahay oo u abtirsado, waxaa waaye Masagawaay iyo Ceel Dheer waaye, waana Galmudug. Ha aado halkaas, isoo sharaxo, kursigaas Galmuduga ha doonto, halkaas ha fadhiyo. Laakiin kursigan Xamar yaalla yaa waa kursigii Soomaaliya waaye, waa Soomaaliya, waa kursigii Soomaaliya waaye. Ciddan hadda moogtahay say malawaanigan cunaayeen, malawaani muu ahay, yaa maskaxdii gubatay. Ilaaha idinku dhaarshee, cambuulo kulul, cambuulo kulul oo sida macsaro kulul lagu shubay, oo caano fadhiya lagu shubay, oo Ilaahay kuma sama diideen laba galaasoo sokora lagu shubay, oo Ilaahay kuma sama diideen maxog lagu shubay, maxog lagu shubay, ee laysku walaaqay, laysku walaaqay, yaa dadkaan cunaaya qalbigii waxaa ku dhacay, qalbi madoobaada ku dhacay, qalbi madoobaad aa ku dhacay. War annagaa idin toosinayne, horta ogaada Muqdisho inay tahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo aan qolo gaar u sheegi kartaa aysan jirin. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Haddii loo abtirsho Muqdisho oo asalkeeda waxa uu ka yimid leedo, taariikhda haddii la fiirsho, taariikhda dib loogu laabto oo dib loo fiirsho, Ibnu Batuuta aan ka soo qabahaynaa. Ibnu Batuuta waxaa waaye 1500, 1540 miya maqal meelahaasay ahayd. Haddii loo laabto Ibnu Batuuta, dadkii oo la kulmay faracoodii jooga oo Xamar markuu imaanaya yidhi saldanad islaamiya ka dhisneed, dad noocaas noocaasaa degan ayaa deganaa. Kow, soo soco, ilbaxnimadii imow, waktigii ganacsigii mataqaanaa Beershi iyo Mesobotami ay lahaayeen Muqdisho iyo gobollada mataqaana degmooyin ku yaalla xeebaha ay lalahaayeen imow, waktigaana dadaa deganaa. Gumaysigii Talyaaniga markuu yimid 1884-tii, markii shirkii uu ka dhacay Baarliin ka dhacay, Afrika lagu googoostay, ee gumaysigii Talyaaniga uu yimid, intuusan gumaysiga imaan waxaa timid kambani Talyaaniga oo sahminaya dhulka ay rabaan inay gumaystaan. Vilonardi aa la dhahay kambanigaas Vilonardi. Dadkii markay imaanayeen dekedda canshuurta ka qaaday reer Banaadiri ah, dadkaa cadcaday ahaayeen, dadkaa cadcado reer Banaadiriga ayaa ka qaatay canshuurta. Siciid Baqash dadkii la shaqaysahayey waxay ahaayeen reer Banaadiri ahaayeen, dadka caday ahaayeen. Kadib markii Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Shangaani ay dhisantay, Shangaani iyo Xamarweyne iyo Xamar ay dhisantana oo derbiya ku soo odeen, derbiya ku soo odeen, laba iridaa loo bujiyey, iridna dhinacaasaa loo jeediyey aadda mataqaanaa meesha la jasiire aadda, iridna waxaa loo bujiyey dhinacaan iyo mataqaanaa Kaaramusle aaddaa loo bujiyey. Dadkii imaanayo qoryaha keenaayey irdahaasay ka soo geli jireen. Markaasaa lugta waxaa loo geli jiray dambas cad loo geli jiray, dambas aa loo geli jiray, ayagoo marka calaamadaysan oo aad moodid in mataqaanaa, ma ogtahay, markii cudurka kalooraha dilaaco sooma daacuunkii markay dilaacaan waxaa meel lagu shubaa, ma ogtahay, nuuryada inta la qasaa meel lagu shubaa. Markaasaa qofku waxay leedahay nuuryada dhexmar si uu jeermiska u gubto.
Maogtiin dadkii noocaas ahaayo laga baqaya inay jeermis wadaan oo nuuriyadda cagaha loo gelihaye maanta waxay leeyihiin Xamar yaa Xamar unukaa iska. Hadda Xamar aad lahaatide guri 100 sano jira xataa kuma lihid, 100 sano guri jiraa kuma lihid. Ayaguna waxay ku leeyihiin, tusaale haddaan u soo qaato masaajidkaas weyn oo u dhow kaniisada u dhowo iyo gobolka aad ku dhow, Arbaca Rukun yidhaahdo, Arbaca Rukun ugu yaraan markii ugu dambeysay 1100 sano dhisay. Albaabka laga soo galayo masaajidka Arbaca markaad saas ugelaysid, korkiisa fiiri, sanadkii la dhisay hijradaa ku qoran, bartay ku qoran, halkaas ku qoran tahay 1100 sano oo masaajidka dhisay. Dadkii dhisamee, dadkii dhisay Arbaca Rukun aawa? Haye, haddaad Xamar leedahay in adeerow masaajid Toxobow makugu yaallaa? Masaajid Sheekh Culusow makugu yaallaa? Masaajid mataqaanaa maxaa dhihi jiray waa suge makugu yaallaa? Masaajid Sheekh Cabdulle makugu yaallaa? Ma kugu yaal in adeerow, ma kugu yaal. Arbaca Rukun waa naqaanaa, masjidka Jaamaca Xamarweyne waa naqaanaa, masaajidka Cabdicasiis waa naqaanaa. Masaajidyo badan qaar waxaa jira 1200, 1300 sano dhisanaa jira, yaa jira, ma garatay? Marka ina adeerow baashaan iska daaya. Muqdisho waa lagu heshiiyey, Soomaaliya ku heshiisay, maadaama ay ahayd magaalo loo siman yahay oo la degan yahay. Haa, Jaal Muuse waa soo xasuusay. Masaajid Abushiikh Malabani makugu yaallaa? Makugu yaallaa oo mataqaana 200 oo sano jira? Yaa masaajid Malabani makugu yaallaa? Ma kugu yaal, ma kugu yaal. Eebowba masaajidka Cadiga waa ku yaalla, Xamarweyne ku yaallaa, Marwaasaa ku yaalla. Hadday waxay bilaabeen kuwa noocaas, waxay hadda bilaabeen inay magaalada taariikh ku yeeshaan. Hadda bilaabeen yaa jidkan laamiga ahoo hadda la dhisay. Maalin waxaa dhacday ceebta ugu darta dhacday, idin sheegaa. Markuu duqa magaalada uu ahay Madaalo ahay, yuu waxaa hallaabay jidkii la dhihi jiray Via Moscow. Waddada Via Moscow waa waddada mataqaanaa marta Xamarjajab, martay buundooyinka ka hoos baxda, buundooyinka yaa Xamarjajab ku yaalla, jidka ka hoos baxa ee Xamarweyne aada ayaa inta jajabtaa oo aa la dhisay. Marka la dhisoo la hagaajiyo wuxuu yidhi.